على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabaa, Allihii Arraxmaani naxariista guud naxariisanahayey, Allihii Arraxiimi naxariista gaar ahaaneed naxariisanahayey. Alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, mahad Ilaahay baa leh. Xamdan axmaduhu, Ilaahay baan ku mahadinahayaa. Xamdan mahadin baan Ilaahay ku mahadinahayaa, xamdigaasoo muwaafiyan oofinaya linicamihi, Ilaahay nicmooyinkiisa oofinaya, xamdigaasoo mukaafiyan haddana u beegtoomaya limasiidihi, Ilaahay ziyaadadiisa u beegtoomayo. Muxashigu wuxuu leeyahay: iftataxa raximahu llahu tacaala, wuxuu sheikhu ku furfurtay shaarixa kitaabahu kitaabkiisa bi haadihi siiqati buu ku furfurta oo ah alxamdu lilaahi xamdan muwaafiyan linicamihi mukaafi'an limasiidihi, saasuu ku furfurta wey. Liannahaa siiqadaani afdalulmaxaamidi wey, mahadiyaasha midda ugu fadliga badan wey, kamaa saraxuu bihi say caddeeyeen fii maa low nadara, haddii uu nadro say ku caddeeyeen wey, hadduu ku nadro an yaxmadallaaha, Ilaahay inuu ugu mahdiyo biafdalilmaxaamidi, mahdiyaasha midda ugu fadliga badan, aw xalafa ama uu ku dhaarto layaxmadana Allaha tacaala, Ilaahay inuu ugu mahadinhayo bijamiici lmaxaamidi, mahdiyaasha dhammaantoodu, aw biajali taxaamiidi, mahdiyaasha midda ugu weyninka badan. Fa dariiquhu an yaquula, inuu yidhaahdo weye alxamdu lilaahi xamdan muwaafiyan linicamihi mukaafi'an limasiidihi, waa inuu saas yidhahda. Wasalaatu naxariisiyo wasalaamu nabadgelyo labadaasoo wada socda calaa sayidin, calaa Muxamadin, Nabi Maxamed korkiisa ha ahaadeen, wa aalihi wa calaa aalihi, Muxamedka aalkiisa aalka korkiisana ha ahaadeen, wa saxbihi wa calaa saxbihi, Muxamedka saxaabadiisa saxaabadaa korkoodana ha ahaadeen, wa junuudihi wa calaa junuudihi, Muxamedka ciidamadiisa ciidamadaas korkoodana ha ahaadeen. Wuxuu leeyahay: walmuraadu bijundihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ciidankiisa waxaa laga wadaa kullu man yuciinu cala diini wey, qof alle qofkii diinka u kaalmaynahaya, wa calaa idhaarihi, diinka daahirintiisana u kaalmaynahaya, bilqitaalina ugu kaalmaynahaya, fii sabiilillahina lagu dagaalamo, aw bitaqriiri ilcilmi, ama cilmiga sugidiisa ugu kaalmaynahaya, aw bita'liifi, ama cilmiga alifitaankiisa ugu kaalmaynahaya iyo wadabdihi, aw bitacmiiri lmasaajidi, ama masaajida camiridiisa ugu kaalmaynahaya, aw bikayri daalika, ama kaas keyrkiisa ugu kaalmaynahaya, oo min casri nabiga zamankiisa laga bilaabo sala allahu calayhi wasalam ilaa aakhiri zaman laga gaaro. Ciidamada nabiga waa kuwaasaa la leeyahay, waa wax alla wixii diinta la faafinayo. Haadaa midkaan maa weeye ishtadada ilayhi, maagaas ay u darnaatay xaajatu raagibiina, kuwa dalbahaya baahidoodu ay u darnaata wey, fii takmilati tafsiiri lqur'aani, qur-aanka fasiridiisa kamilitaankeedana dalbahaya, qur-aankii alkariimi weynaawo, alladii tafsiirkaasoo allafahu limaamu, imaamkii oo u alifay, alcalaamatu cilmi badanaha ahaaw, almuxaqiqu ee cilmiga sugay, Jalaaluddiini mujiluddiini, diinka midkii weyneeye ahaaw, Muxamadun ahay magaciisa, Muxamedkaasoo ibnu Axmeda, Axmed wiilkiisii ahaaw, Muxamedkii almaxaliyu ee maxalo xaafadda la loo nisbeeyey, ashaaficiyu, Shaafici loo nisbeeyey, raximahu llahu tacaala, Ilahay ha u naxariistee. Oo qaybtan laga bilaabo Suuratulbaqara laga bilaabo ilaa laga gaaro Suuratulkahfi laga gaaro, yaa waayahay, waxaa qoray oo dhammaystiray shiiqa la yidhaahdo Jalaaludiin Suyuudi wey. Jalaaludiin Suyuudi shiiqaas ayaa alifa wey. Oo Jalaaludiin Maxalli wuxuu ka bilaabay suuradda lagu magacaabo Suuratulkahfi buu ka bilaabay, waa niska dambe, maca alfaatixadana waa sharxawo. Markaasuu dhintaa la yidhi. Kabacdi 6 sano kabacdi ayaa shiiqan la yidhaahdo Jalaaludiin Suyuudi ayaa haddana niska dambe sharxawo. Marka sharxiisaasuu kaaga warbixinaya Jalaaludiin Suyuudi. Wuxuu leeyahay: wahaadaa haadaa kan waayahay, wuxuu leeyahay hiya bimansilati amaa bacdu, amaa bacdu booskeediiyo joogtaa.
Waxaana la ishaarahayaa walishaaratuna ila alcibaaraati dihniyati, cibaarooyinka qalbiga loo nisbeeyey ayaa ishaarad u ahaata wey, allatii taasoo istaxdaraha fii dihni shiiku, qalbigiisa uu ku soo xaadirsada, liyaxsula bihaa soo ugu xasilo takmiilu tafsiirilmaxaliyi wey, Sheekh Maxali tafsiirkiisa takmiilkiisa soo ugu soo waayahay, soo ugu dhaco, takmiilkaasi soo ugu xasilo. Maadaas waxay ku dhacaysaa cibaaradaha kasi dihniyada. Haadaa kani maa weeye ishtadad ilayhi maaga ay u darnaata wey, waxaan qalbigayga ku jira oo tafsiirulmaxali aan raba inaan ku dhammaystiro maa weeye ishtadad ilayhi maagaas ay u darnaatay xaajatu raaqibiina, kuwa dalbahaya baahidoodu ay u darnaata wey. Maxay dalbahayaan? Fii takmilati tafsiiri lqur'aani, qur-aanka tafsiirkiisa kamilitaankiisana dalbahaya, qur-aankii alkariimi weynaaw, tafsiir aladii tafsiirkaasoo alafahu limaamu ou alifay alcalaamatu cilmi badanaha ahaw. Taadu waxa weeyo waa taa-ulmubaalaqo weeye. Qofka hadduu cilmi yaqaano caalim baa la yidhaahdaa, hadduu cilmi badan yahana taa loogu daraaw. Alcalaamatu cilmi badanaha ahaaw, almuxaqiqu ee cilmiga sugay, Jalaaludiini mujiludiini, diinka midkii weyneeye ahaaw, Muxamadun ahay magaciisa, Muxamedkaasoo ibnu Axmeda, Axmed wiilkiisii ahaaw. Muxamedkii day almaxaliyu bifatxi lxaa'i nisbatun lilmaxilati lkubraa ayaa loo nisbaynaya, madiinatun min muduni Misra wey. Waayaha Ashaaficiyu ee Shaafici loo nisbeeye wey, Ashaaficiyu ee Shaafici loo nisbeeyey, raximahu llaahu, Ilahay ha u naxariistee, Ilahay ha u naxariista shiiqaasi waay. Wa tatmiimun, wahaadaa kani tatmiimun waa dhammaystirid kulahaw. Wahaadaa kani tatmiimu maa kii dhammaystiritaankiisii wey, oo wuxuu leeyahay birafci cadfan calaa maa baa lagu cadfahayaa, khabarkaasaa lagu cadfahayaa. Haadaa kani maa weeye ishtadad ilayhi xaajatu raaqibiin ay u darnaata wey. Wahaadaa kani tatmiimu maa kii dhammaystiritaankiisii wey faatahu Sheekh Maxalli ka tegay wey, Sheekh Maxalli wixii ka tegey oo asagoo aan sharxin ou dhintay dhammaystiritaankiisii wey. Wa huwa maagaas ka tegana min awali suurati lbaqarati, suurat lbaqara awalkeeda laga bilaabo weeye, ilaa aakhiri lisraa, suurat lasraa suuradda la yidhaah aakhirkeeda laga gaaro wey. Waa tatmiimkaas wey, kan waa tatmiimkaas wey. Bitatimatin maca tatimatin, tatima maceedana la dhammaystiro wey. Waaya bitatimatin maca tatimatin, waayaha wey, tatima maceedana la dhammaystiro wey. Calaa namadihi Jalaaludiin Maxalli waayahay dariiqiisana xaalay ahaata tatimadaasi wey. Oo wuxuu leeyahay kani waa dhammaystirid wey, shiiqa wixii ka tegaa baa la dhammaystirayaa, laakiin saa lagu dhammaystirayaa, waxaa lagu dhammaystirayaa qaabkii awel asagu uu ku wada wey ayaa lagu dhammaystirayaa. Oo wuxuu leeyahayoo waayaha bitatimatintaas wey, bitatimatintu ba'du wuxuu leeyahay albaau bimacnaa maca wey, ko bimacnaa maca waay la leeyahay. Marka xaale haddaad doontidna wey tatmiimun dhamaystir, tatmiimu maa faatahu wey, bitatimatin maca tatimatin, dhammaystirid miciisana xaal tatimadaasi ay ahaato wey, calaa namadihi shiiqa dariiqiisina lagu dhammaystiro wey. Shiiqu qaabkii uu ku waday juska niska hoose qaabkuu u waday ayaan ana ku wadahayaa. Oo shiiqa dariiqiisu muxuu ahaa? Wuxuu leeyahay wa fi lqaamuus ana namada yuqaalu bimacna dariiqati wey, waa dariiqadaas wey. Marka namadku muxuu yahay shiiqu uu ku wadaa? Afar arrimood uu ku caddeeyo. Afarta arrimood oo min dikri maa kii sheegitaankiisii ah wey, yufhamu bihi maaga lagu fahmahayo kalaamullaahi tacaala, Ilaahay hadalkiisa lagu fahmahayo, Ilahay hadalkiisa lagu fahmahayo. Wuxuu leeyahay walictimaadi wa min alictimaadi cuskasho ah calaa arjaxi aqwaali, aqwaasha midka ugu raajaxnimada badan korkiisa la cuskado wey. Wa icraabi maa, wa min icraabi maa kii icraabkiisii ah wey, maagaasoo yaxtaaju ilayhi icraabka u baahan wey. Waayaha wa tanbiihin, wa min tanbiihin baraarujin ah cala alqiraa'aati lagu baraarujiyo qiraa'aadkii almukhtalifati iskhilaafsaneed Qiraa'adkii almashhuurati ee mashhuurka ahayd, calaa wejhina lagu baraarujiyo, wejkaasoo ladiifin gaaban wey, wa tacbiirin wa calaa tacbiirin, qaab iyo cabiritaanna lagu baraarujiyo, wajiisin ee gaaban wey. Waaya, wa tarki tadwiilin, wa min tarki tadwiilin, dheerayn oo laga taga ah, bidikri aqwaalin, aqwaal sheegitaankeedana lagu dheereeyo, aqwaashaasoo hayri mardiyatin, mid lagu raaliyaha hayrkeedii ah wey. Waa acaariiba, icraab lagu dheereeyo la-aanteeda wey, acaariibtaasoo maxaluhaa maxalkeedu kutubulcarabiyati ou yahaw. Waay, wuxuu yidhi kani waa dhammaystirid weeye, shiiqa wixii ka tagaa la dhammaystirahaya. Bitatimatin maca tatimatin, dhammaystirid maceedana xaal tatimadaasi ay ahaatay, calaa namadi shiiqa dariiqiisana lagu dhammaystiro wey. Oo shiiqu niska dambe qaabkii uu ku waday yaa ayaan waxaan ka tegey oo aan dhammaystirayo ayaan ana ku wadahayaa oon ku dhammaystirayaa tatimadii. Marka fiiri wey, oo min dikridu wuxuu leeyahay min dikri maa yufhamu bihi ilaa akhris laga gaaro, bayaanun linabadi baa la caddaynhayaa. Waayaha, waqad bayana daalika nabada biarbacati umuurin wey. Nabadkaas marka uu shiiqu ku dhammaystiraya muxuu yahay? Oo min dikri maa kii xusitaankiisii ah, yufhamu bihi maaga kalaamullaahi tacaala, ilaahay hadalkiisa lagu fahmahayo. Oo markaan kelimada qur-aanka aan sharxi tego, waxaan sheegayaa wax hadalka ilahay lagu fahmi karaan sheegahaya, lafdi oo bayin ah oo tafsiirka lagu fahmi karo ayaan ku caddaynaya. Midka labaad, walictimaadi, wa min alictimaadi, cuskashadii ah, calaa arjaxi aqwaali, aqwaasha midka ugu raajaxnimada badan korkiisana la cuskada wey. Aqwaasha midka ugu raajaxnimada badan ayaana cuskanaya oo aan ku gaabsanaya macnaha. Waayo, saasuu leeyahay. Walictimaadi macnaha waxaa laga wadaahoo ay walikhtisaari, gaabsasho ah, calaa arjaxil aqwaali, aqwaasha midda ugu raajaxnimada badana lagu gaabsado wey. Waaya, aqwaashan ku sugan tafsiirka ku sugan kelimada qur-aanka ilahay marka la fasirayo, waayo aqwaasha ku sugan midka ugu raajaxsan baan haddana ku gaabsanahayaa. Ko wa icraabi maa, wa min icraabi maa kii icraabitaankiisii ah, yaxtaaju huwa maaguba baahan ilayhi, icraabka u baahan wey. Wixii icraab u baahanna waan icraabayaa. Wa tanbiihin, waayahaw, waaya, wa tanbiihin, wa min tanbiihin, baraarujin ah cala alqiraa'aati lagu baraarujiyo, qiraa'aadkii almukhtalifati iskhilaafsaneed, qiraa'aadkii almashhuurati ee mashhuurka ahayd wey. Qirooyinka mashhuurkana waa kugu baraarujinaya oo waxaan ku leeyahay, waayahay, hamsada waa la madahaya, waa la gaabinaya, waa la tashiilinaya, waa laga tegaya, saasaan kugu baraarujinaya. Calaa wajhina lagu baraarujiyo, wejkaasoo ladiifin gaaban wey, wej gaaban baan kugu baraarujinaya. Wa tacbiirin, wa calaa tacbiirin, tacbiirna lagu baraarujiyo, tacbiirkaasoo wajiisin gaaban wey. Wa tarki tadwiilin, wa min tarki tadwiilin, waayaha, calaa wajhin ladiifin ay ku cadfantaa ko tani wey. Calaa wajhin ladiifin baa lagu ayaa, waayahay, lagu cadfahayaa, calaa wajhin ladiifinna lagu baraarujiyo ko, saasuu leeyahay. Wa tarki tadwiili, tadwiilkii dheerayntii ka tegitaankeediina lagu baraarujiyo. Wa tarki tadwiilidii macduufun calaa wajhin ladiifin baa ayaa lagu cadfayaa. Wahuwa tasriixun bimaa culima min qowlihi, qowlkiisa wax laga ogaadana la caddaynhayaa oo ku qowla. Wa tacbiirin wajiizin wey, id tadwiilu id yalzamu min kownihi wajiizan anlaa yakuuna dawiilan wey, saasaa ka laazimaysa wey. Marka calaa wajhin ladiifinna lagu baraarujiyo, waaya, iyo wa tacbiirin wajiizin wey. Wa tarki tadwiili, dheerayntii ka tegitaankeediina loogu baraarujiyo. Oo maxaa lagu dheeraynayaa? Bidikri aqwaalin, aqwaal sheegitaankeedina lagu dheereeyo, aqwaashaasoo hayri mardiyati, mid lagu raali yahay aan ahayn. Wa acaariiba, icraabyaal sheegitaankeedana lagu dheereeyo, acaariibtaasoo maxaluhaa maxalkeedu kutubulcarabiyati ou yahaw. Macnaha dheeraynta waan ka tegaya oo aan ku dheereeyo aqwaal aan lagu raalli ahayn oo la sheego, icraab waa yahay. Macnaha dheerayntan ka tegahaya waxaan uga tegahayaa waayo aqwaal hayru mardiya aan sheego yaa aan ka tago, iyo icraab.
Maxalkeed kutub carabiya ou yahay aan sheego, aan ku dheereeyo, dheerayntaa saas ku imanaysaan ka tegahayaa. Kitaabkii saasuu kaaga warbixiyo. Marka wuxuu leeyahay takmiladan waqad ibtada'ahaa shiiku yowma alarbicaa'i buu bilaabay Sheekh Suyuudi mustahila Ramadaana, Ramadaan asagoo dhasha wey, sanata 870, waaya 870 sanadu markay ahayd wey. Waqad faraqa minhaa, wuxuuna ka faaruqay caashira Shawaalin min asanati almadkuurati wey, bisha Shawaal la yidhaha 10keedu ka faaruqow, saasuu leeyahay. Wa kaana wuxuu leeyahayo ibtidaa oo muddada uu wadaba muddo yar bay ahaydba wey, adiga 40 maalmood oo kale waday. Wa kaana ibtidaau taaliifi hadihi takmilati wuxuu ahaa bacda wafaati lmaxaliyi bisitti siniina wey. Sheekh Maxali markuu dhintay oo 6 sano la joogay oo wax dhammaystirana loo baahan yahay, loo aad iyo aad loo raaraadiyey ayuu ahay baa la yidhi Sheekh Suyuudi. Wa kaana mawliduhu, Suyuudi sheekhaas la yidhaha meeshuu ku dhashay waxay ahayd baa la yidhi waqtiga u dhashay bacda almaqribi leylat alaxad mustahila Rajab, bisha Rajab la yidhaha markay bilata wey, sanata 849. Wa kaana wafaatuna wuxuu ahaa sanata 913, waaye 913 sanadeeda buu sheekhu dhintaa la yidhi. Cumrigiisu wuxuu ahay fa jumlatu cumrihi 64 sana, 64 sano jiraa la yidhi, waa Suyuudi. Ama almaxaliyu radia allahu tacaala canhu fakaana mawliduhu wuxuu ahaa sanata 791, 791 sanadeedu buu dhashow. Wa maata min awali yowmi sanati 864, 864 sanadeeda markay bilaabanayso dhintana. Fa cumruhu naxwu 74, 74 ayuu ku dhintaa laleeyahay kaas. Wallaaha Ilaahay unu as'alu, waxaan su'aalanahayaa an nafca, anficid baan Ilaahay su'aalanayaa buu leeyahay sheikhu. Ilaahay nafci baan weydiisanayaa bihi bitatmiimi wey, tatmiimkaasna lagu anfaco, tatmiimkaas madkuurkaa lagu anfacana Ilaahay weydiisanahayaa, fi dunyaa, adduunyadana loogu anfaco wey, adduunyada loogu anfaco wey. Wa axsana aljazaa'i, amaal midka ugu wanaaga badan baan Ilaahay su'aalanahayaa, calayhi tatmiimkaana laga amaalmariyo wey, fil cuqbaa, aakhiradii dhexdeedana looga amaalmariyo wey. Ilahay waxaan weydiisanayaa tatmiimkan inuu adduunyada noogu anfaco, aakhirana jaza midka ugu wanaag badan uu naga amaalmariyo wey. Bimanihi, galladiisa iyo wa karamihi, karamkiisa ayaana ku su'aalanahayaa. Bimanihi wa karamihidii albaau fiihi litawasuli bay u ahaata wey. Macnuhu waxa weeye atawasalu ilayhi, Ilaahay waxaan ugu tawasulahayaa fii qabuuli hada ducaa bisifatayhi baan ugu tawasulahayaa alcadiimatayni ee waaweynaayeen, wahumaa manuhu wa tafaduluhu calaa cibaadihi, waa galladaysigiisa iyo tafadulidiisa addoomihiisa uu ku galladaysanayo, ku tafadulahayo bilcadaaya iyo wa karamihi oo ahaa iisaali fadlihi lilbaari waalfaajiri wey, sawaaun su'ila fiihi am lam yus'al. Suuratu lbaqarati wey, saca suuraddii lagu dhex sheegay wey. Madaniyatun, waa mid Madiine loo nisbeeye wey, waa madani wey, waa sida culimmadu ay u badan yihiin baa leeyahay, waa madanigaas wey. Ko madanina waxaa la yidhaha waa wixii bacdalhijro soo degay wey, Maka hadduu ku soo degay wey. Makina waxaa la yidhaha waa wixii qablalhijro soo degay, qablalhijro wixii soo degaa waxaa la yidhahdaa maki wey, hadduu doono Madiinaha ku soo degay. Marka suuratulbaqarati madaniyatun wey, 200 200 iyo wa sittun lix waaye, iyo wa sittun lix wey, iyo wa hamaanuuna rabaa wey. 200 200 iyo wa sittun lix iyo wa hamaanuuna 80 weeye, aayata min aayatin aayadood wey. Qowl baa saas dhahaya wey, 286 aayadood wey. Ow mehe qowl labaad, 200 200 iyo wa sabcun toddobo iyo wa hamaanuuna 80 weeye, aayatan min aayatin oo aayadood wey. Labadaas qowl baa ku jirta aayadaha tiradooda.
Bismi illaahi, ilaahay magaciisaan ku bilaaba. Aliya araxmaan, naxariisa guud naxariisanaya. Aliya araxiim, naxariisa gaar naxariisanayo. Alif laam miim, alifkaas iyo laamkaas iyo miimkaas, Allaahu ilaahay baa aclamu ku ogaal badan bimuraadihi, muraadkiisa ilaahay baa ku ogaal badan, bidaalika xuruuftaas uga muraadahayo. Waxaa laga wada ilaahay baa yaqaan. Ashaara bi haadaa, wuxuu ku ishaaray, Allahu aclam bimuraadihi bidaalikadaas, wuxuu sheikhu ku ishaarahaya ilaa ana arjaxa alaqwaali, aqwaasha midka ugu ashaara bi hada ilaa arjaxi alaqwaali buu ku ishaara fii haadihi alaxrufina ku raajaxnimada badan, allatii taasoo ubtudi'a bihaa lagu bilowday kathiiru min asuwari, sawaaun kaanat axaadiyatan ahaataya, waaya xuruuftaasi mid kale keli ah ahaataya, sida qaaf iyo saad oo kale wey, iyo nuun oo kale wey, aw hunaa'iyatan ama labaalay ahaataya, aw hulaasiyatan saddexlay ahaataya, kamaa sayatii wey. Wa huwa arjaxu laqwaalkaasi annahaa min almutashaabihi inay ka mid taha wey, mutashaabiha wey. Mutashaabihna waxaa la yidhaha wixii ilaahay cilmigiisa uu la gooni noqdo wey, cid ogaan la oqon wey, saa ilaahay baa og, cid kale ma ogaa la leeyahay. Wuxuu haddana ku ishaarayaa wa annahu jaraa calaa madhabi salafi inuu ku dareersado alqaa'iliina odhanayeen biikhtisaasi illaahi tacaala, ilaahay ku khaas noqoshadiisa, waxaa laga wada ogaalkiisii wey. Daalika wuxuu leeyahay kan, ay haadaa kan alkitaabu ee kitaabka ah alladii kitaabkaasoo yaqra'uhu Muxamadun oo uu aqrinahayo sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed uu aqrinahayo, laladii yaqra'uhu gayruhu, midka keyrkiisa aqrinaya laga warrami maayo, oo min alambiyaai ah keyrkaasi, ka towreeti waabay walinjiili wey, kitaabahaas lagama wado wey, ee kitaabka Nebi Maxamed uu aqrinaya in kala hadlayo Ilaahay leeyahay. Laa rayba shaki, wuxuu leeyahay laa rayba shaki wey, shaka shakun shaki fiihi kitaabkaas kuma sugnaanin wey. Laa rayba laa shaka dheh, laa rayba laa shaka shaki fiihi kitaabkaas kuma sugnaanin, annahu min cindi illaahi, fii annahu min cindi illaahi, ilaahay agtiisa inuu ka ahaada shaki kuma sugnaanin wey. Wuxuu leeyahayo annahu min cindi illaahidaasi waa badalun min adamiiri fiihi wey, fiihi laa rayba laa shaka shaki fiihi kitaabkaas kuma sugnaanin wey. Annahu fii annahu kitaabkaasi min cindi illaahi, ilaahay xaggiisa inuu ka ahaada shaki kuma sugnaanin wey, ilahay xaggiisu ka yimaade wey. Ee Nebi Maxamed wuxuu iska been abuurta ma ahan wey, asaadiirul awaliin ma ahaanin wey, sixir iyo kahaano midna ma ahan. Waxaas ay sheegsheegahayaan baa lagu radinahayaa. Wa jumlatu nafyi, nafyiga jumladiisii wey, laa rayba fiihidaasi wey, khabarun khabar weeye, mubtada'uhu khabarka mubtadihiisuna daalika uu yahay oo daalika waa mubtada, laa rayba fiihi jumladaasina waa khabarkii wey, khabarun weeye mubtada'uhuna daalika uu yahay. Walishaaratu ishaara kulaha bihi bidaalika lagu ishaarana wey, litacdiimi weynayn bay u sugnaatay, weynayn bay u sugnaatay wey. Oo laamta laamalbucdiga waxaa loogu ishaarayaa yaa wax fog baa lagu ishaaraahe, qiimihiisi ayaa weyn, aad iyo aad ayaa qiimihiisu u weyn yahay. Markaasaa waxaa la dejiyey mansilat albaciid baa la dejiyey, markaasaa ismul ishaaraha saasaa laamulbucdiga loo geliyo. Hudan mid hanuuninahaya wey, khabarun weeye thaanin labaad wey, haadin mid hanuuninahaya weeye lilmuttaqiina, waaya kuwa u ahaanahaya yaa waaya mid hanuuninahaya wey, assaa'iriina ilallaahi ilaahay kuwa u ahaanaya, waaya mid hanuuninahaya wey oo ilaahay ugu ahaanahaya biimtithaali awaamiri awaamirta fartoomitaankeeda iyo wajtinaabi nawaahi, wajtinaabi nawaahi nawaahida ka reebtoonaashadeedana ugu ahaanahayo. Saasuu leeyahay. Saasay waxay ku noqdeen ahlu taqwo, saasay ku noqdeen. Hudan mid hanuuninahaya weeye, laa rayba khabar ay mogsoon tahay, khabarkii koobaad wey, hadina waa khabarkii labaad wey. Laa rayba fiihi shaki kuma sugnaanin wey. Hudan mid hanuuninahaya weeye, khabarun weeye thaanin labaad, haadin mid hanuuninahaya weeye lilmuttaqiina kuwa muxuu ku fasiray lilmuttaqiina assaa'iriina kuwa u ahaanaya ila taqwaa, taqwada kuwa u ahaanaya yaa bimtithaali awaamiri awaamirta fartoomideeda iyo wajtinaabi nawaahi nawaahida ka dheeraanshadeedana taqwada ugu ahaanaya Yaa mid hanuuninahayo wey, oo ummadda dhan waa hanuuninayaahe, ayaka waxaa lagu khaas yeelaya ayaka hadda ayaa himaartiisa baa guranaya. Wuxuu leeyahayo litiqaa'ihim wey, tacliilun litasmiyatihim bilmuttaqiin. Muttaqiin maxaa lagu magacaabahayaa? Waxaa lagu magacaabahayaa waa litiqaa'ihim, ayaka dhowrsashadoodo, bidaalika imtithaalu awaamirkaas iyo wajtinaabu nawaahigaasay waxay hadda uga dhowrsanayaan annaara, naarta wey, naartay uga dhowrsanayaan waay. Markaas wuxuu leeyahay faa'idatun waad aragtaa, haada rubuc waa maqradan koobaad oo min hadihi suurati ka ahaatay. Yanqasimu, rubacaasi wuxuu u qaybsamayaa arbacata aqsaamin wey. Qismun yatacallaqu bilmu'miniina buu ku tacalluqaya, daahiran wa baadinana mu'miniin ku ah, wa huwa alaayaatu luwalu alarbacu, afarta hore aayadadu wey, ila almuflixuun laga gaaro. Wa qismuna yatacallaqu bilkaafiriina buu ku tacalluqaya kadalika wey, daahiran wa baadinana gaala ku ah wey, wahuwa alaayataani, waa labada aayadood wey oo bacda daalika markaa ka bacdi ahaadeen almuflixuuna, muflixuuna kuwa ku xiga wey. Wa qismuna yatacallaqu bilmu'miniina buu ku tacalluqaya daahiran, daahirka bis mu'miniin ah, laa baadinan, baadinkana mu'miniin aan ku ahayn, wahuwa 13 aayatan min qowlihi wa min annaasi laga bilaabo ilaa laga gaaro ilaa qowlihi tacala laga gaaro yaa ayuha nnaasu wey. Wa qismuna yatacallaqu bilfiraqi halaathati buu ku tacalluqaya, wahuwa min qowlihi tacaala yaa ayuha nnaasu ilaa aakhiri rubuci laga gaaro wey. Sheekhuna ba sheegay aladiina mutaqiintaasoo yu'minuuna yusadiquuna rumaynahaya bilgaybi, bimaa gaaba canhum wixii ka maqnaaday rumaynahaya wey, bimaa gaaba canhum wixii ka cilnaaday rumaynahaya wey. Oo waxa ka cilnaaday maxay yihiin? Oo min albacthi, bacigii, iyo waljannati, jannadii, iyo wanaari, naartii ah wey. Waxaas rumaynahaya wey. Waxaas hadda ka maqan yaa ay rumaynahayaan. Ayaku saas ma ahan, munaafiqiintu saas ma ahan, waxay u jeedaan unbay rumeeyaan bis wey. Wayuqiimuuna salaata, salaadana oogahaya, ya'tuuna bihaa, salaada la imaanahaya, bixuquuqiha, xuquuqdeeda xaal ay ku marantana la imaanahaya wey. Xuquuqdii yacnii adaahirata, wahiya alarkaanu washuruudu walmanduubaatu wa tarku lmufsidaati walmakruuhaatu iyo walbaadinata wey. Yacnii adaahirata wahiya alarkaanu iyo walbaadinata, midda baadinada la imaanahaya. Yacnii wuxuu ka wadaa adaahirata wahiya alarkaanu iyo walbaadinatana waa ka wadaa, kalkhushuuci wa xuduuri lqalbi wey. Wa mimaa rasaqnaahum ay acdaynaahum, wixii aan hansiinana, yunfiquuna fii daacati illah, ilahay daacadiisa ku bixinahayo, ilaahay daacadiisa ku bixinahayo, infaaqan waajiban kazakaati wa nafaqati alahli, aw manduuban ama bixin sunno ah, wahuwa sadaqatu tadawuc wey. Waaya fii daacati illaahi, ilaahay daacadiisa daraaddeedna ugu bixinahayo, ilahay adeecii u bixinaya. Munaafiqiintu saas maana yaku ha lagu yidhahdo waxbuu bixinahayaan. Waladiina mutaqiintaasoo yu'minuuna rumaynaya bimaa unzila ilayka, adiga wixii laguu soo dejiyey rumaynahaya, alqur'aani rumaynahaya wey. Maadaasaa lagu fasiraya. Wamaana rumaynaya unzila min qablika, adiga hortaa la soo dejiye wey, atawreeti rumaynaya, walinjiili rumaynaya, wagayrihimaa rumaynaya. Wamaa unzila min qablika, hortada wixii la soo dejiyana rumaynaya, atawreeti iyo walinjiili iyo wagayrihimaa rumaynahaya. Oo waxaa nabiga hortiis la soo dejiyey hataa waa towreed iyo injiil iyo kutubihii kale weeye kaas. Wa bilaakhirati wahum ayakuna bilaakhirati aakhirana yuuqinuuna yaqiininahaya, yaclamuuna ee garanahayo wey, aakhirana garanahayo, aad iyo aad uga xisaabtamahayo wey. Ilaahay wuxuu leeyay ulaa'ika kuwaas la soo sifeeye wey, almawsuufuuna kuwaas la soo sifeeyey, bimaa dukira waxaas la soo sheegay lagu soo sifeeyey, calaa hudan hanuun korkiisa ayay ku sugan yihiin, hanuunkaasoo min rabbihim rabbigooda ka ahaada wey. Ilaahay baa siiye wey, hanuun bay ku dul sugan yihiin oo makansadeen oo rabbi xaggiisa ka ahaada wey. Wa ulaa'ika kuwaas hum ayaka ayaa almuflixuuna kuwa liibaana ah, alfaa'izuuna kuwa liibaana ayaka ah, biljannati janna ku liibaanay, wannaajuuna ee haddana ka koray minanaari ka kora wey. Ulaa'ika kuwaas hum ayaka ayaa almuflixuuna kuwa liibaana ah wey, alfaa'izuuna biljannati janna kuwa ku liibaanay ayaka ah, annaajuuna minanaari naarna ka kora wey. Oo muflixuuna waxaa laga wadaa alfaa'izuuna biljannati annaajuuna min annaar ayaa laga wadaaba. In aladiina kafaruu, wuxuu leeyahay haadihi alaayaatu nasalad waxay ku soo degtay fii man calima allaahu Cadama iimaanihi wey, iimaankiisa weyntiisa miduu Ilaahay ogaaday bay ku soo degtay wey, oo min alkufaari ah, imaa mutlaqan iyo wa imaa fii daa'ifatin makhsuusatin. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobeen, wadaalika ka Abi Jahlin iyo wa Abi Lahabin iyo wa naxwihimaa, labada wixii lamida wey, kuwaas laa yu'minuuna, kuwaasi rumayn mahayaan, ma rumaynahayaan. Khabarkii wey, inadu waa xarfu tawkiidin, inadu waa isimke, ladiinada waa isimkeedii waaya. Laa yu'minuuna jumladaas naafiyadaha khabarkii noqonahaya. Ina aladiina kafaruu laa yu'minuuna, rumayn mahayaan. Sawaaun calayhim, korkooda waxaa ku siman, a andartahum, udigtayaa, udigtaya rasuulka Ilaahayow. Bitaxqiiqi lhamsatayni baa la akhriyay. Tafsiirkiibuu bilaaba, kugu qirooyinkii inuu kugu baraarujinayo bilaabo. Bitaxqiiqi lhamsatayn, labada hamse xaqiijinteedii la akhriyo wey. A andartahum, labada hamsada ku dhawaaq wey, laba hamse ugu dhawaaq wey. Iyo wa ibdaali thaaniyati, thaaniyada bedelideediina waa la akhriyay, alifan loo bedelo wey, thaaniyada alif loo bedelayaa. Andartahum, waaya, midda hore hamse ugu dhawaaqta, dambana alif caadi u bedela wey. Waaya, iyo wuxuu leeyahayo wa tashiilihaa, iyo thaaniyada tashiilkeedii wey. Marka thaaniyada la tashiiliyo wey, marka la tashiilinayana wa idkhaala alifin maca idkhaali alifin, alif gelinteedii lala qabo, bayna almusahalati, midda la sahlahayo, iyo wal ukhraa, midda kale baynkoodana la geliyo wey. Ama wuxuu le midda dambe tashiili, midda dambe tashiili. Marka tashiilinaysidna midii hore iyo middan alif soo geli wey, oo andartahum waaye, andartahum waaye, oo midii hore waa midii hore tabteeda lagu dhawaaqahayaa, midda dambena alif baa loo bedelahayaa, alifna waxaa la soo gelinahayaa, waa la tashiilinayaana kaas. Wa tarkahu maca tarkihi, waayahaw, idkhaalkaas ka tegitaankiisiina la qabo, ama hamsaha ha soo kala dhex gelin wey. Midda dambe tashiili wey, andartahum, andartahum. Bitaxqiiqi lhamsatayni baa la akhriyay, labada hamse xaqiijintoodaa la akhriyay. Wa ibdaali haaniyatina waa la akhriyay, alifan loo bedelo wey. Iyo wa tashiilihaa, haaniyada sahlideediina waa la akhriyay wey. Marka la tashiilinaya haaniyada, wa idkhaala alifin maca idkhaali alifin, alif gelinteediina la qabo, bayna almusahalati, midda la tashiilinayo, iyo walukhraa, midda kale beynkooda lasoo gelinayo. Wa tarkahu maca tarkihi, idkhaalkaas ka tegitaankiisana lala qaba wey, ama maba soo gelinaysidba wey. Saasuu qirooyinkaasaa ku jira wey. Marka sawaaun calayhim, korkooda waxaa ku sugan, andartum, udigtayaaw, ama lam tundirhum, ama uma aadan diginaw, laa yu'minuuna, ma rumaynhayaan. Waxayse u rumaynayn waa licilmi illaahi, Ilaahay baa wuxuu ka ogaada minhum xaggooda daalika, waayahaw, iimaan la-aantaas wuu ka ogaada wey, inaysan rumaynayn buu Ilaahay xaggooda ka ogaada. Hadda hadday marka arrintu saas tahay, falaa tadmac fii iimaanihim, iimaankooda ha damcin, iimaankooda ha damcin. Oo falqasdu min hadihi alaayati, midka looga qasdayo, tasliyatuhu sala allahu calayhi wasalam, ta'niisuhu wuxuu leeyahayo ta'yiisuhu, nabiga la quusintiisii weeye sala allahu calayhi wasalam, min iimaanihim baa laga quusinayaa, iyo wa iraaxatu, nabiga loo raaxayntiisii wey. Muraadka laga leeyahay ayadan waa nabiga loo raaxeeyo min indaarihim, udigitaankooda, iyo wa cilaajihim, isku hawlidooda ayaa nabiga waayahaw ayaa laga quusinhayaa, ayaa looga raaxaynaya rabaa. Wa iraaxatuhu min indaarihim wa cilaajihim baa looga raaxaynaya. Waxaana ku dhibaatoona iska daaya laleeyahay. Marka indaar maxaa la yidhahda? Andartumaa la yidhi wey. Walindaaru, indaarku sidiisaba iclaamun, waa ogeysiin wey kuleeya kulaha wey, oo maca takwiifin, cabsigelin miciisana ahaada wey. Waa iclaam oo maca takwiifin wey. Waxaa samay wey, haddaad samay weysidna wixii kugu dhaca waa ogaataa. Qaala bacdum, waxay dhaheen, walaa yakaadu yakuunu, sigii maa inuu ahaanayo, ilaa fii takhwiifin oo yasacu zamaanuhu, oo u waasac noqonayo, alixtiraasa, iska ilaalin, min almakhuufi bihi, midka laysku cabsi gelinaya la iska ilaaliyo. Oo waaya shayga laysku cabsi gelinayana zamanka waa inuu qaadaa. Fain lam yasac zamaanuhu alixtiraasa, hadduusan U waasac noqonayn, fa ishcaarun baa la yidhaahdaa, iyo wa cilaamun wey waaya, iyo wa ikhbaarun wey, laa indaarun lama yidhaahdo. Ko cilada marka aysan u rumaynin baa la caddaynaya. Khatama Allaahu, Ilaahay baa wuxuu shabeeyey, calaa quluubihim, quluubtooda Ilaahay shabeeyey. Dabaca calayhaa, quluubtaa Ilaahay shabeeye wey. Wastawhaqa, waana uu xidhay. Falaa yadkhuluhaa khayrun, khayr geli mahayo wey. Wax khayr gelahaya lama arka wey. Marka markuu leeyahay dabaca calayhaa, wuxuu leeyahay markuu shiiku muxashi markuu shaarixu ku fasirahay Suyuudi, dabaca calayhaa waaya, Ilaahay baa shabeeyey. Haadaa bayaanun limacna alkhatmi wey alladii yaxsulu waayaha fi lasli wey. Waxaan rabaa haadaa bayaanu alkhatmi fi lasli, khatama laahuda ayaa macnahay asal u leedaha la caddaynahaya. Wahuwa wadcu lkhaatami, shabada oo cala shay lagu dejiyo wey, wa dabcuhu fiihi, lagu shabadeeyaa la yidhaha, siyaanatan, ilaalinoo, limaa fiihi, waxa ku sugan la ilaalinahayo wey. Walaysa haada almacnaa muraadan hunaa, macnahana meeshan looma jeedo wey. Bal ilmuraadu waxa weeye bilkhatmi hunaa cadamu wusuuli alxaqi ilaa quluubihim wey, quluubtooda inuusan xaqu gaarin baa laga wadaa, iyo wa cadamu nufuudihi, gaaridiisa oo la waayo, iyo waistiqraarihi, sugnaashadiisa oo la waayo, fiiha, quluubta uu ku sugnaado oo la waayo laga wadaa. Xaqu qalbigooda gaari maayo, ku sugnaa mahayaa laga wadaa. Wuxuu leeyahay fashabaha haada almacnaa buu wuxuu ku shabahay bidarbi lkhaatami cala shayi, shayga oo shabadii lagu dhifto wey, tashbiiha macquulin bimaxsuusin wey, shay la caqliyeynaya maxsuus lagu shabahaya. Waljaamicu, jaamica ka dhexeeyana, intifaau lqabuuli, qabuulka oo la waayo weeye, limaanicin oo manaca minhu waaya. Kuwa ka dambeyna waa saas oo kale. Marka qalbigooda xiran. Wa calaa samcihimna Ilaahay waa daboolay, mawaadicihi, samcigaas mawaadicdiisana Ilaahay waa daboola wey. Macnaha khayrkan gaarin baa laga wadaa. Falaa yantaficuuna, ku intifaaci maayaan, bimaa yasmacuuna, waxay maqlahayaan oo min alxaqi ah. Yaa wuxuu leeyahayo ku intifaaci maayaan. Wa calaa absaarihim, aragayaashoodana Ilaahay waa uu daboola wey. May, waxaan rabaa wa calaa absaarihim, aragayaashoodana khishaawatun, dabool ba ahaaday, qidaaun, dabool ba ahaaday wey. Oo waaya xaqa indhahooda xaqa gaari mahayaan, xaqu indhahooda gaari mahayo. Waaba kanoo falaa yubsiruuna alxaqa, xaqa arki mahayaan. Walahum waxaa u ahaaday cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo cadiimun ee weyn, qawiyun ee xoog leh, daa'imun ee joogta ah. Wanazala fi lmunaafiqiina, waxaa ku soo degay wey, fii bayaani xaalihim ilbaadinati, waxaa ku soo degay xaaladooda hoose in la caddeeyo, wadaahirati wey, iyo wa fii bayaani caaqibatihim iyo wa tajhiilihim iyo walistihzaa'i bihim lagu jeejeesayo, wagayri dalika oo min axwaalihim almadkuurati, axwaasha la sheega ah, fi laayaati halaathati lagu sheega wey, fi laayaati halaati lagu sheegay, fi laayaati halaatha casharata lagu sheega wey. Waintihaa waa dhammaadkeedu qowluhu weeye, ina Allaha calaa kulli shayin qadiir wey. Ilaahay wuxuu leeyay wa min annaasi, dadka waxaa ka mida wey, dadka waxaa ka mida wey, man yaquulu, mid odhanaya, aamanaa billaahi, Ilaahay baan rumayna wey. Dadka waxaa ka mida man duul yaquulu dhahaya, aamanaa billahi, Ilaahay baan rumaynay, wa bilyowmina waan rumaynay, alaakhiri ee dambeeyey ee yowmi alqiyaamati baan rumaynay wey. Yowmulaakhiri waxaa loo leeyahay liannahu hadda aakhirul ayaami, maalmaha midka ugu dambeeya wey. Dad saas dhahayaa ka mid a. Wamaa hum ayakuna ma ahaanin bimu'miniina, kuwa rumeeye ma ahaanin wey, muminiin ma ahaanin wey. Wamaa hum ayakuna ma ahaanin bimu'miniina, Ilaahay yowmulaakhira kuwa rumeeya ma ahaanin wey. Ruuciya waxaa lagu ilaaliyey wey, ruuciya waxaa lagu ilaaliyey fiihi, wuxuu leeyahay wamaa hum taas wey, waxaa lagu ilaaliyey wey, macnaa man, man macnaheedii baa lagu ilaaliyey wey, oo jamac ah wey. Wamaa hum jamc baa laga dhiga wey. Ruuciya waxaa lagu ilaaliyey fiihi wamaa hum daas waxaa lagu ilaaliyey macnaa man, man macnaheedii oo jamac ayaa lagu ilaaliyey wey. Kaasa wamaa hum baa laga cabira wey. Wa fii damiiri yaquulu, yaquulu damiirkeediina waxaa lagu ilaaliyey lafduhaa, manta lafdigeeda lagu ilaaliyey wey. Manta lafdigeedu mufrad maaho. Dadka waxaa ka mid a man duul baa ka mid a, yaquulu huwa manku, yaquuluuna lama dhihin wey. Lafdigaas ayaa lagu ilaaliye wey, kaasaa mufrad laga cabira wey. Ilaahay wuxuu leeyahy yukhaadicuuna Allah, Ilaahay bay khiyaanahayaan.
Waaladiina kuwana waa khiyaanahayaan aamanuu Allay nabi rumeeyeen wey, ayagoon mu'miniin ahayn. Mu'miniin waxaa ayaanaha waxay u leeyihiin Ilaahay iyo mu'miniinta ayay khiyaanahayaan. Waxay ku khiyaanahayaan biidhaari khilaafi maa, kii khilaafkiisa muujintiisay ku khiyaanahayaan. Wuxuu leeyahayoo biidhaari khilaafi maa, kii khilaafkiisa muujintiisii ayay ku khiyaanahayaan. Abdanuu ay qariyeen humaagaw, abdanuu ay qariyeen humaagaw, oo waxay qariyeen muxuu yahay? Oo min alkufri, gaalnimadii ahaw. Waxaas ay qariyeen oo gaalnimada ah yaa khilaafkiisa inay muujiyaan, khilaafkiisa inay muujiyaan oo islaamnimo waxaas ay muujiyaan bay ku khiyaanahayaan. Waxay ku khiyaanahayaan biidhaari khilaafi maa, kii khilaafkiisa muujintiisay ku khiyaanahayaan. Abadanu ayagu maaga ay qariyeen oo min alkufri, gaalnimadii ah. Waxay qariyeen oo gaalnimadii ah yaa khilaafkiisa oo iimaan ah muujintiisii bay ku khiyaanahayaan. Say leeyihiin aamanuu billaahi, aamanaa billaahi wa bilyowmi alaakhiri. Waaye maxaa marka khiyaanadaas inay sameeyaan maxaa u keenahaya? Waxay u khiyaanahayaan liyadfacuu canhum can anfusihim, naftooda say uga reebaan axkaamahu, kufriga axkaamtiisii, axkaamtii addunyawiyata, adduunyada loo nisbeeye wey, oo kalqatli iyo walasri, in la dilo iyo in lasoo qafaalo, iyo wadarbi ljisati, canshuurta oo korkooda la yeelo. Waa kaa saasuu leeyahay. Iyo waka dukhuulihim fii silki lmuminiin, muminiinta inay silkigooda galaan, fi likraami ay ku galaan, iyo waliclaami, weyneynta waaye, iyo ilaa gayri dalika min alaqraad, iyo muraadyaal kale wey. Ilaahay wuxuu leeyahay wamaa yukhaadicuuna, mana khiyaanahaya, khiyaani mahayaan. Naftooda waxay u khiyaanahayaan lianna wabaala khidaacihim, khiyaanidooda baaskoodu raajicun ilayhim, ayaka ayuu usoo laabanahayaa, ayaka usoo laabanahayaa. Fayaftadixuuna fi dunyaa, adduunyada ayay ku fadeexoobahayaan. Waxay uga fadeexoobahayaan biiclaamillaahi, Ilaahay ogeysiintiisa, nebiyahu, nebigiisa Ilaahay oo ogeysiinahayo, calaa maa abadanuhu, waxay qariyeen korkiisa Ilaahay oo ogeysiinahayo. Waxay qariyeen baa Ilahay nebigiisa ogeysiinahayaa. Saas markaasay fadeexoobahayaan. Fayaftadixuuna fi dunya bay ku fadeexoobahayaan. Waxay ugu fadeexoobahayaan biidlaacillaahi, Ilaahay ogeysiintiisa, nebiyahu, nebigiisa oo ogeysiinahayo, calaa maa kii ogeysiinayo abdanuu ayaku maaga ay qariyeen. Wayucaaqabuuna fi laakhiratina, waa loo ciqaabahayaa. Marka adduunya aakhira waa loo ciqaabahayaa. Adduunyadana fadiixadaasa lagu ciqaaba, aakhirana naar baa lagu ciqaabahayaa. Ilaahay wuxuu leeyahayo khiyaanadaasay samaynahayaan. Wamaa yashcuruuna, xaal aysan ogeyn ayayna khiyaanahayaan, xaal aysan ogeyn, yaclamuuna, xaal aysan ogeyn, ana khidaacahum, ayaka khiyaanitaankoodu, lianfusihim, naftooda inuu ahaadan aysan ogeyn. Wamaa hiya hadihi aljumlatu alficliyatu? Waaya yaxtamilu anlaa yakuuna lahaa maxalun min alicraabi wey, waan yakuuna lahaa maxalu min alicraab inay leedahana waa macquul. Wanasbu cala alxaali min faacili yakhdacuuna wey, yukhaadicuuna labay khiyaanahayaan. Wamaa yashcuruuna, xaalaysa dareemayn bana khiyaanahayaan wey, yaclamuuna aysan ogaanayn wey, ana khidaacahum lianfusihim wey, amaaba istinaaf wey. Wamaa yashcuruuna, ma ogaanahayaan, yaclamuuna, ma ogaanahayaan, ana khidaacahum lianfusihim wey. Marka walmukhaadacatu, mukhaadacada hunaa halkeenaan min waaxidin bay ka ahaata wey. Yukhaadicuunadaas lagama wado Ilaahay bay la khadeectamayaanoo Ilaahayna maruu khadeecaya, iyakuna maray khadeecayaan lagama wado. Khadeecadana waxaa la yidhaahdaa waayahay qofka inaad u tusiso waayahay inaad la shaqaynayso, aadana la shaqaynayna, cadow aad ku taawo. Marka waxaa laga wadaa Ilaahay bay khiyaanayaan baa laga wadaa, iyo rasuulka iyo mu'miniintay khiyaanahayaan, ayaka kaliyaha samaynahaya. Walmukhaadacatu, mukhaadacada hunaa halkeenaan min waaxidin bay ka ahaata wey. Ka caaqabtu lisa, tuuggii baan ciqaaba baa lamid ah wey, oo caaqabtudaas faacaladaas waa la ciqaabteen, tuuggii baan la ciqaabtama ma ahan wey, oo tuuggii waa isdilnay, asna waa idila, anna waa dila wey, ma ahan wey, adiga kaliya ayaa ciqaabahaya wey, taasay lamid taha wey. Ka caaqabtu lisa, tuuggii baan ayaan ciqaaba baa lamid ah wey. Mufaacaladaasiba say iyaduba ay hal uga ahaatay, tanna waa saas oo kale wey. Wadikrullaahi tacaala, Ilaahay sheegitaankiisa, fiiha mukhaadacada lagu sheega wey. Yaa hadda Ilaahay miyaa mukhaadaco Ilaahay miyay xaggiisa ka suurtoobaysaa wey? Ilaahay mustaxiil bay ka tahay mukhaadace wey. Yaa Oo haddee kayfa yukhaadicu llaahu yakhtaalu waaye, wuxuu leeyahay wadikrullaahidaas waxaa looga jawaabahayaa waa jawaabu su'aalin aakhara taqdiiru kayfa yukhaadacu llaahu, Ilaahay saa loo khadeecayaa, yuxtaalu calayhi, Ilaahay saa loo hagarsanayaa, wahuwa yaclamu damaa'ir, asagoo waxyaalaha qalbiga ku jirna og wey. Fakayfa qiila, saa loo yidhi yukhaadicuuna allaaha waay. Wuxuu leeyahay may waxaan rabaa kayfa yukhaadacu llaahu, macnaha saasuu noqonaya, yuxtaalu calayhi, Ilaahay saa loo hagarsanayaa, wahuwa yaclamu damaa'ir, asagoo qalbiyaasha ogna wey. Marka jawaabku wuxuu noqonayaa war Ilaahay lama khiyaani karee, waayahay Ilaahay bay khiyaanadan la sheegayaahe. Wuxuu leeyahayo waa wadikrullaahi tacaala, Ilaahay la sheegay, fiiha mukhaadacada lagu sheegay, taxsiinu waa qurxin wey. Hadalkaa la qurxinaya bidariiqi majaazi lmurakabi aw alcaqliyi aw altawriyati wey, fakullun min ahalaathati yuxsinu lkalaam, hadalku wanaajinayaa. Wa fii qira'atin waxaa ku sugneed tira waxay yukhaadicuuna allaha, wa fii qira'atin waxaa ku sugneed yakhdacuuna allaha bay khiyaanahayaan, waladiina aamanuuna waa khiyaanahayaan. Maxaa marka khiyaanada keena wey? Ilaahay wuxuu leeyahay fii quluubihim, quluubtooda waxaa ku sugnaaday maradun, shakun shaki iyo wanifaaqu nifaaq baa ku sugnaada wey. Oo fa huwa madkuurkaas oo shakiga ee nifaaqa ah yumridu quluubahum, quluubtooda ayuu daciifinahayaa, yudcifuhaa, quluubta ayuu daciifinahayaa. Markay arkaan nabiga sala allahu calayh wasalam iyo mu'miniintu horumar samaynahaya, waayaha qalbigoodu waa jiranayaa, waa gubanayaa, waa daciifahayaa. Fazaadahum ullaahu, Ilaahay baa maradan jiro u siyaadiye, Ilaahay baa marad u siyaadiye, gaalnima Ilaahay u siyaadiye wey. Fazaadahum ullahu, Ilaahay baa wuxuu u siyaadiyey maradan, shakan iyo wanifaaqan baa Ilaahay u siyaadiyey. Wuxuu ugu siyaadiyey bimaa anzalahu, wuxuu Ilaahay uu soo dejiyey oo min alqur'aani ah buuna ayuu Ilaahay ugu siyaadiyey. Wuxuu ugu siyaadiyey waa likufrihim bihi, hadda waa ku gaaloobahayaan, qur-aankii soo dega waa ku gaaloobahayaan, markaasaa gaalnimadii baa sii siyaadaysa. Marka wuxuu leeyahay fazaadahum ullaahu maradan ayaa Ilaahay u siyaadiye waaya, shakan iyo nifaaqan wey. Waqiila zaadahum kufran. Walahum kuwaas waxaa u ahaaday cadaabun cadaab aliimun ee xanuujinahaya, mu'limun ee xanuujinahaya ayaa u ahaada wey. Bimaa kaanuu ahaanshahooda sababtiisa ayuuna ugu ahaaday ay ahaadeen yukadibuuna kuwa beeninahaya ay ahaadeen, bitashdiid al akhriyo, ay nebiyallaahi, Ilaahay nebigiisa kuwa beeninahaya ay ahaadeen. Wa bitakfiifi la akhriyo wey. Wuxuu cadaabkaas ugu sugnaaday bimaa kaanuu ahaanshahoodu ay ahaadeen yakdibuuna kuwa been sheegahaya wey, ay fii qowlihim ay ku been sheegayaan, ay dhaheen aamanaa wey. Aamanadaas ay ku been sheegahayaan ayaa cadaab aliima ugu sugnaaday wey. Waidaa qiila haddii loo yidhaahdo lahum lihaaulaa'i kuwan haddii loo yidhaahdo munaafiqiinta, laa tufsiduu fi lardi, war dhulka fasahaadinina, baarka Allah inku dhiftee, bilkufri gaalnimo iyo watacwiiqi reebid caniliimaani laga reebo ha ku fasahaadinin haddii loo yidhaahdo, qaaluu waxay leeyihiin inamaa in kale maa naxnu annaku muslixuuna, war kuwa suubinhaya ayaa nahaw, war annaku waxaan ku koobannahay suubin wey. Walaysa maa naxnu fiihi, waxaan annaku ku sugannahana bifasaadin ma ahaan, fasaadba kuma jiraba wey. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi raddan radin calayhim korkooda la radinahayo, Ilaahay wuxuu u yidhi wey, alaa hoodaay litambiihi bay u sugnaata wey, alaa hoodaay inahum munaafiqiinta hum ayaka ayaa almufsiduuna kuwa wax fasaadiya ayaka weye, ayaka unbaa fasaadku ku aruursan yaha. Walaakin laa yashcuruuna ma dareemahayaan bidaalika kaas ma dareemahayaan wey, bianna maa facaluu waxa ay sameeyeen fasaadun inuu yahay, laa islaaxuna uusan ahayn ayaysa dareemayn wey, ama waxayse dareemayn ow ana Allaha tacaala yudlicu nabiyahu calaa fasaadihim inuu daalacsiinayo ayaysan dareemayn wey. Waidaa qiila lahum haddii loo yidhaahdo aaminuu war rumeeyow, aaminuu u rumeeya kamaa aamana annaasu dadku say u rumeeyeen u rumeeya haddii la yidhaahdo, asxaabu nebiyi nebiga asxaabtiisu say u rumeeyeen u rumeeya haddii la yidhaahdo, haddii saas la yidhaahdo oo aaminuu rumeeya iimaanan oo ka iimaani nnaasi wey, Dadka iimaankooda oo kale ah rumeeya haddii la yidhaahdo, asxaabu nebiga laga wada dadkaasi wey. Yaa qaaluu waxay leeyihiin anu'minu, war ma rumaynaynaa, kamaa anu'minu, ma rumaynaynaa, iimaanan, iimaan miyaan rumaynaynaa, iimaankaasoo kamaa aamana sufahaau, dabaaladu say u rumeeyeen oo kale ah wey, aljuhaalu, jaahiliintu say u rumeeyeen oo kale ah wey. War ma saasoo kale aan u rumaynaynaa wey? Anu'minu, war ma rumaynaynaa, iimaanan miyaan rumaynaynaa, iimaankaasoo kamaa aamana sufahaau, waayo dabaaladu say u rumeeyeen oo kale ah, aljuhaalu, juhaashu say u rumeeyeen oo kale ah wey. Istifhaamku waa inkaariye, ay laa nafcalu ka ficlihim, ficilkooda kale samayn maynay leeyihiin. Raja lagama qabo taas wey. Anuuminu, ma rumaynaynaa, kamaa aamana sufahaau, dabaladu say u rumeeyeen oo kale maan rumaynaynaa, aljuhaalu say u rumeeyeen maan rumaynaynaa, laa nafcalu ka ficlihim wey, ficilkooda kale samayn maynay leeyihiin. Muraaduhum waayahay, muraaduhum bihim sufhada waxay ka wadaan asaxaabatu wey. Wainamaa safahuuhum, waa ku dabaalnimo xukmiyeen, waa liictiqaadihim, waxay hadda caqiidaysnaayeen, fasaada ra'yihim wey, ama waa litaxqiiri ama shanigooda xaqirahayaan. Fa ina akthara almu'miniina kaanuu fuqaraa bay ahaayeen, wa minhum mawaalin baa ka mid ahayd ka Suhaybin wa Bilaalin wey. Alaa hoodaay, inahum munaafiqiinta hum ayaka ayaa sufahu dabaalla ah, walaakin loo laabaya laa yaclamuuna daalika, inay sufaha yihiin garan mahayaan. Daalika ay annahum sufahaa inay yihiin garan mahayaan. Waidaa laquu, hadday la kulmaan, laquudii aslu wuxuu ahay laqiyuu buu ahaa, laqiyuu faciluu, xudifati damatu baa la xadfay wey, damada oo ya-da saaran baa la xadfay. Waxaa loo xadfay lilistidqaali, culaysi baa loo xadfay, culaysi waaya xaraf cille oo haddana qabla damatin ah wey, damo saaran culays baa ku sugan wey. Xudifati damatu baa la xadfay lilistidqaali, culaysi baa loo xadfay wey. Markii ya-dii, markii damadii la jaray, uma alyaa-una waa la jaray waaya, xudifat damatu lilistidqaali baa loo jaray, uma alyaa baa la jara wey. Waxaa loo jaray ya-daas wey waa liltiqaa'iha, hadda ya-da la kulbitaankeedoo saakinatan tu reeban xaal ay tahay waxay la kulanta macal waaw, waawdii ka dambaysay la kulanta wey. Waawdii ya-dii haddii xarakada laga qaado sukuun baa timaa ayaa yimaada wey, waawduna awlay reebneed wey, iltiqaau saakinin baa yimaaday, markaasaa waayahay ya-dii baa la jara wey. Ya-dii markii la jaray wuxuu leeyahayo markaas haddana waxaa la sameeyey, wuxuu leeyahay kasradiina waxaa loo gediyey, kasradiina waxaa loo gediyey oo qaafka saarneeda dammaa loo gediyey wey. Laqi ay ahayd mogsoon tahay, kasradii saarneed qaafka waxaa loo gediyey dammo, maxayna wowda ka dambaysa ayay hadda u munaasabtaha damadaasi wey. Waa ka ku dhahaya wabacda xadfihaa qulibat kasratu lqaafi damatan baa loo gediyey limunaasabati lwaawi wey. Fasaara wasnu wuxuu noqday facuu laquu facuu. Waidaa laquu ladiina, kuwii hadday la kulmaan, aamanuu, allay nabi rumeeyeen munaafiqiintaasi wey, qaaluu waxay leeyihiin aamanaa, waan rumaynay. Yaa qaaluu waxay leeyihiin qowlan oo laa yu'dii aan dhibayn wey, waaye qowl aan dhibayn bay odhanahayaan. Haadaa min khadaacihim buu ka mid yahay almu'miniin ay khiyaanahayaan iyo wa idhaarihim alislaama ay daahirina cinda agtooda ay ku daahirinahayaan, mu'miniin baanay leeyihiin. Wa idaa khalow minhum, mu'miniinta hadday ka kali noqdaanna wey, hadday ka kali noqdaan, infaraduu canhum, hadday ka kali noqdaan mu'miniinta wey, oo warajacuu ilaa shayaadiinihim ay u laabtaan ru'asaa'ihim, madaxdooda ay u laabtaan. Ru'asadooduna hadda waxay ahaa jirtaa laleeyahayo shantii qole wey. Qaaluu waxay leeyihiin innaa anaku macakum, adinka miciina ayaan nahay, fi diini, diinta ayaan miciina ku nahaw, gaalaan wada nahaw. Oo hadda kuwaas maxaad u lahaydeen mu'miniin banaa, maxaa u dhehayseena wey? Innaa anaku naxnu inama in kala mehadheedhe, inama in kala mehe, naxnu anaku mustahzi'uuna, kuwa ku jeejeesaya ayaanu ahaanay, bihim mu'miniinta wey, bihim mu'miniinta kuwa ku jeejeesaya ayaan ahaana wey. Waxaan ugu jeejeesaynay biidhaari liimaani, iimaanka daahirintiisaan ugu jeejeesayna wey. Markaan iimaanka aan daahirinayn amana aan dhehaynay ayakaan ku jeejeesayna wey. Iimaan saxa maysan ahayn wuxuu wey. Allaahu ilaahay baa yastahzi'u.
Ka amaalmarinaya bihim bistihzaa'ihim, jeesjeesidooda Ilaahay baa ka amaalmarinaya. Yujaaziihim, Ilaahay baa amaalmarinaya, bistihzaa'ihim, jeesjeesidooda sababtiisa Ilahay ku amaalmarinaya. Oo yastahziu macnaa yujaaziihim weeye, bistihzaa'ihimna bihimtii baa lagu fasirahayaa. Wayamuduhum, Ilaahay waa ka tegahayaa, yumhiluhum, Ilaahay waa ka tegahayaa, fii duqyaanihim, xadgudubkooda Ilaahay uga tegahayaa, tajaawusihim, ayaka dhaafitaankooda Ilaahay uga tegaya, alxadda ay dhaafeen, bilkufrina ay ku dhaafeen wey. Yacmahuuna, xaal ay laalaabanayaan baa Ilaahay uga tegahayaa. Yataradaduuna, xaal ay laalaabanayaan baa Ilaahay uga tegahayaa, taxayuran, wareerna ay u laalaabanayaan wey. Xaalun wey oo waayaw xaaluntaas macnaha yacmahuunadaas ayaa xaalo ah wey. Xaggaa marka laga xaalaynayaa? Damiirka oo yamuduhum ku sugan baa laga xaalaynaya, ama damiirka duqyaanihim ku sugan baa laga xaalaynaya. Yacmahuuna, Ilaahay waa ka tegaya, yacmahuuna, xaal ay laalaabanayaan baa Ilahay ka tegahaya, taxayuran, wareerna ay u laalaabanayaan, ay ku wareersan yihiin, warniyo madiin magaalnimadaad ku baaqi noqotaan mase iimaankaad aadaan kaas. Ama yacmahuuna ama fii duqyaanihim baa Ilaahay uga tegahayaa, yacmahuuna, xaalay laalaabanhayaanna ay xadgudbeen wey. Xaalun wey kaas. Ilaahay wuxuu leeyay ulaa'ika, kuwaas wey, munaafiqiintaasi wey, almawsuufuuna bisifaati saabiqati min qowlihi wa min annaasi man yaquulu ilaahuna. Ulaa'ika kuwaas aladiina waa kuwa ishtarow ee bedel qaateen wey, addalaalata, baadidii bedel qaateen, bilhudaa, hanuunka ku bedel qaateen wey. Baadidii bay soo qaateen, hanuunkiina waa bixiyeen wey. Istabdaluuhaa, dalaaladaas bedel qaateen, bihi bilhudaa, hanuunkii ku bedel qaateen wey. Oo shirahan maanta waxaa laga wadaa istibdaal wey. Istabdaluu bihi, istabdaluuhaa bihi, ashaara bihada ilaa ana shiraa hunaa majaazun almuraadu bihi alistibdaal. Qof marka waxun soo qaatay inta wax fiican iska bixiyey, hadde khasaare maaha. Ilaahay wuxuu leeyahay famaa rabixa tijaaratun, tijaaradoodu ma aysan ribxin wey. Macnaha waxaa laga wadaa maa rabixuu fiiha, tijaarada kuma aysan ribxin, bal khasiruu, waa khasaareen. Waxay u khasaareen waa limasiirihim, ahaanshahooda ila naari bay u ahaadeen, naartii almu'abadati calayhim, korkooda lagu ebedeeyo wey. Wamaa kaanuu, mana ayan ahaanin, muhtadiina, kuwa hanuun qaata mayan ahaanin yaa fii maa facaluu, waxay sameeyeen oo min alistibdaali lmadkuuri wey. Istibdaalkaas madkuurka ah yaa kuma aysan hanuun qaadan wey. Waaya wamaa kaanuu, mana aysan ahaanin, muhtadiina, kuwa hanuun qaata mayan ahaanin, liduruqi tijaarati, tijaarada wadadeed uma aysan hanuun qaadan wey. Fa ina almaqsuuda minha, tijaarada midka looga qasdayahay, salaamatu ra'silmaal, ra'sulmaalku inuu nabad galo weeye, iyo waribxu, ribx weeye. Labadaasaa looga nabad ayaa looga qasdaa tijaarada wey. Ribxuna inuu ra'sulmaalkuna kuu nabad galo, ribxna aad ka hesho wey. Wa haaulaa'i kuwaanuna qad adaacuu adalabatayn, labadii dalaba waa dayaceenba wey. Fa ina ra'sa maalihim kalfitrati saliimati iyo walcaqli sirfi waabaye, lama ctaqaduu haadihi dalalaati, markay caqiideeyeen, badala isticdaaduhum baa burow, waqtalla caqluhumna waa dhinma wey. Walam yabqa lahum ra'su maalina uma harin oo yatawasaluuna bihi, ay ku gaarayaan, ilaa idraaki alxaqi iyo wanaylkamaali wey. Fabaquu khaasiriina wey, aayisiina min aribxi faaqidiina lilasli wey. Wamaa kaanuu, mayan ahaanin, muhtadiina, kuwa hanuun qaata, fii maa facaluu, waxay sameeyeen kuwa ku hanuun qaata mayan ahaanin wey, oo min alistibdaali madkuuri ah wey. Masaluhum wallahu aclam, allahuma salli ala.